Dagaalka ka socda Marinka Gaza, dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay ee 150,000 ku dhow waa dhimashadii dhaawaca, ma ahan oo keliya mahadhada iyo hoogga ba'a dadka uu qabsaday Israa'iiliyiinta laftigooda, gaar ahaan ciidanka Israa'iil ee duulaanka dhanka dhulka ku qaaday 27-kii bishii Oktoobar ayaa waxay la kulmeen wax aysan weligood horay ula kulmin: dagaal joogto ah, qarax, dhimasho, dabin loo dhigay, weeraro toos ah iyo weliba nuuc kasta oo ka mid ah dagaal iska cabina ayay la kulmeen. Askar aad u fara badan ayaa dhimatay, inkastoo Israa'iil ay qarinayso sida khubaradu ay sheegayso tirada ciidanka kaga dhintay iyo kuwa kaga dhaawacmay dagaalkaasi, haddana gudaha Israa'iil ayaa laga dareemaya baa laleeyahay arrintaasi marka ay timaado goobaha khabuuraha ee lagu aaso meydadka oo maalin walba la sheegayo in aas uu ka socdo, gaar ahaan dhanka ciidanka. Qoysaska ayaa laftigoodu sheegaya in ehelkoodii in badan oo ka mid a dagaalka ay ku dhimanayaan. Digniino hore loo bixiyey ayaa waxay ku aadineed in Israa'iil dhibaato culus ka qabsan doonto Marinka Gaza, sida madaxii hore ee laanta sirdoonka CIA da Maraykanka oo ku mataalay waxa Israa'iil ka qabsan kara Marinka Gaza wixii Muqdisho ka qabsaday Maraykanka sanadkii 1993-dii. Askarta qaarkood waxaa la sheegay in ay isdeldeleen. Dhowaan warbixin soo baxday oo warbaahinta reer galbeedku ay baahisay waxay sheegaysaa in saddex ka mid ah askarta Israa'iil ka dagaalamaysa furimaha hore ee dagaalka, mid ka mid ah maskaxda cudurro ay ka galeen, gaar ahaan cudurrada maskaxda laga soo tabiyey, lagana soo saaray furimaha dagaalka, dibna loogu celiyey gudaha Israa'iil, halkaasi oo hay-adaha daryeelka caafimaadku ay sheegayaan inay kordheen dadka dhibaatooyinkan ka cabanaya oo ciidankuna ay u badan yihiin. Qaar ka mid a ciidanka ayaa waxaa la sheegayaa inay isdileen, kuwo kale saaxiibadood bay rasaaseeyeen, qaarkood qarow iyo sas ayay habeenkii ku soo baraarugaan. Waxaana leeyahay arrimaha dhan waxaan ugu wacan xaaladda ay la kulmeen. Ma ahan oo keliya askarta ku dhimanaysa dagaalka, saaxiibadood oo dhaawacmaya ama dhimanaya, laakiin waxaa kaloo ka mid ah meydadka daadsan dariiqyada iyo sidoo kale guryaha burburay ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen oo meydka iyo lugta iyo madaxu ka soo jeedo, jidkana waddooyinkan ay daadsan yihiin meydadka. Haddaba warbixintan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa warbixin uu diyaariyey telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda qabsatay mid ka mid ah askarta Israa'iil ee kasoo dagaalantay Marinka Gaza oo inta fasax uu soo qaatay markii la yidhi dib aad ugu laabanaysaa isaga naftiisa isdhaafiyey. Haddaba wixii uu soo arkay iyo warbixintan waxa ay ku saabsan tahay, gaar ahaan dhibaatada iyo hoogga iyo ba'a ciidanka Israa'iil ka haysta Marinka Gaza, ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Eliran Mizrahi oo 40 jir ah oo ka tirsan askarta kaydka militariga Israa'iil, waxa uu leeyahay xaas iyo afar caruura. Waxa uu ka qayb galay weerarkii duufaanta Al-Aqsa markuu dhacay, duulaankii Gaza lagu qaaday. Waxa uu ku soo noqday fasax markii uu soo helay gurigiisii isagoo nin kale ah. Ninkaasi waxaa la sheegay in madaxa laga soo galay oo sas iyo naxdin iyo isku buuq inuu ka soo raacay marinka Gaza. Waxaana cinwaan looga dhigay sheekadiisa "Gaza waa ka soo baxay, laakiin Gaza ayaana ka dhex bixin asaga", oo maskaxda uga jirta. Waxa ayna horseeday ugu dambeyntii in uu naftiisa gooyo 2 maalmood ka hor markii loo sheegay inuu ku noqdo Gaza oo uu fasaxiisu dhammaaday. Wariyaal ka socda telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CNN ayaa dabagal ku sameeyey ninkaas sheekadiisa. Waxa ayna la soo kulmeen qoyskiisa, waxayna sheegeen Misrahi in uu ka soo baxay Gaza, laakiin Gaza inay ku dhex nooleed isaga. Hooyadiis ayaa waxaa laga soo xigtay oo la yidhahdo Jenny Mizrahi oo sheegaysa wiilkayga waxa uu dhintay kadib markii uu halkaasi tegey, sababtana waxa weeye bay tiri buuq, sas iyo isku dhexyaac badan ayaa maskaxdiisa ka jirtay. Militariga Israa'iil waxa ay sheegayaan in ay daryeelaan kumanyaal askar ah oo sida askarigaas oo kale ah oo ayagana maskaxda laga soo galay oo xanuunkooda uu yahay mid aynan dagaalka qayb kasii ahaan karin. Mana cadda tirada dadka faraha badan ee dhintay Sabab la xiriira ciidanka Israa'iil ma ogola in tirada rasmiga ah la sii daayo, sida uu sheegayo telefishinkan wariyaashiisa. Dagaalkii ugu dheeraa taariikhda Israa'iil ayaa marinka Gaza ku qabsaday, waxaana cad in dagaalkii hadda uu ku ballaartay Lubnaan. Qaar ka mid a askarta ayaa waxay sheegayaan in ay ka baqayaan in ay colaad kale tagaan markay fasaxa soo qaataan oo dhanka Lubnaan loo wareejiyo.
Waa garta Maxamed, waxaa laleeyahay isaga keliya ma ahan, laakiin askarta laftigooda in badan oo ka mid ah marka fasaxa ay soo qaataan ama xitaa haddii intay bukoodaan markay biskoodaanna la yidhaahdo dib ugu laabta, waxaa laleeyahay foodda ma gelin karaan furimaha dagaalka, mana ku laaban karaan marinka Gaza. Halkaas maxay warbixinta ka xustay?
Nin ka tirsan militariga oo ka shaqeynaya dhanka caafimaadka 4 bilood ayuu Gaza ka soo shaqeeyey. Waa nin kale, isagoo aana magaciisa sheegin ayuu wuxuu ka hadlay xaaladda ay la soo kulmeen inay tahay mid aada xasaasi u ah. Wuxuuna sheegay oo CNN ku uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah askarta markay fasaxa soo qaataan inay ka baqayaan inay dib ugu noqdaan dagaalka, ama ha noqoto marinka Gaza ama ha noqoto Lubnaan. Qaar badan ayaanan aaminsanayn xaaladda taagan aawadeed dowladda Israa'iil. Askarta Israa'iil ee ka soo dagaalamay marinka Gaza ayaa warbaahinta u sheegay in ay arkeen foolxumo aad u weyn iyo qaracan caalamka intiisa kale ayna fahmi karaynin. Askarta cusub ee aan dagaalka hore u gelin, dhiigga iyo dhibaatada iyo xadgudubka meesha yaalla, sida ay ku tilmaameen dadka cambaareeya siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee dagaal aan dhammaanayn u horseeda Israa'iil, ayaa waxay sheegeen in khasaaraha nafeed ee askarta gaaraya dagaal ka qayb gashay inuu aad u ballaaran yahay, tiradooda in la sheegaan loo ogolayn. Waraysyadii askartaasi ay bixiyeen ayaa nin dhakhtara waxa uu ku sheegay qoyska uu ka dhashay askarigaasi saldalay Misraahi iyo xaaskii uu ka geeriyooday in nafshid, in cilmi nafsi naftiisa oo dhan inay hureysay, in naftiisa uu dab ku shidhnaa. Nafshidka anaga psychological baan ku sheegnay, eri Soomaaliya munaasab waa weynay. Culayskaasina uu keenay mid uunan ku dhex noolaan karin bulshada caadiga ah. Gaza gudaheeda Misraahi hawshiisu waxay ahayd in uu wado cagaf cagafka loo yaqaano baldoosarka oo 62 tan ah, oo aad iyo aad hubka looga rasaasta iyo qaraxyada looga difaacay. Hase ahaatee ninkani inta uunan goobtaasi dagaalka tegin wuxuu ahaa nin rayid ah oo managerka ah shirkad dhismayaasha ka shaqeysa. 186 maalmood ayuu Gaza soo joogay. Waxa uu kasoo dhaawacmay jilib. Waxaa sidoo kale waxyeela ka gaartay bishii February xagga maqalka, kadib markii gantaal lagu dhuftay cagaf-cagafkiisa. Waxaa laga soo saaray Gaza si loo daaweeyo. Bishii Abril markii uu soo kabtay ayaa la yiri waxaad ku noqonaysaa dagaalka. Markaasoo la ogaaday ninkani in xagga maskaxda uu wax ka qabo. Dhowr toddobaad ayaa la weydiiyey. Markii uu raystay ayaa haddana waxaad moodaa inay bahashi kusoo noqotay.
Waa garta. Warbixintu waxay leedahay askartu waxay arkeen wax aysan weligood arkin oo hoog iyo ba'a. Maxaa lagu tilmaamay arrintaas?
Ninkani sidiisa wuxuu ku noolaa deegaan la yidhahdo Maale Adumin, oo ah meelaha deegaanada Israa'iiliyiinta looga sameeyey daanta galbeed. Hooyadiis ayaa waxa ay sheegaysaa ma aynan ogeyn, ma aysan aqoonin sida wiilkan loo daaweyn karo. Dagaalka uu ka qaybgalay wiilkani dagaaladii caadiga ahayd maaha ee hore loo arki jiray, wax aanan weligood iyo allahood arag noloshooda ayay soo arkeen. Waxay tiri markii wiilkeedii Mizari Uu fasaxa ku jiray waxa uu u muuqday nin maahsan oo dhididaya oo aan habeenkii seexan oo aan dadka iyo waxba la sheekaysan oo meel geesa fadhiista. Waxa uu qoyskiisa u sheegay mararka kooban ee uu hadlo in Gaza waxa ka dhacay aynan dadku fahmi karaynin. Waxa keliya fahmi kara waxay ahayd dadkii Gaza tegey, sida ay gabadha walaashiisa u sheegtay warbaahinta. Misraahi ayaa waxa uu qoyskiisa u sheegay in uu jirkiisa ka socdo dhiig aan loo jeedin, sida ay hooyadiis warbaahinta u sheegtay. Waxay tiri wax lala yaabo ma aha, wiilkeenna waxa uu dhintay bay leedahay markii uu Gaza kasoo dagaalamay, sababtoo ah xaaladda uu ku noolaa xaalad uu qiyaasi kara ma ahayn.